Waxaan soo wadaa farxaddii oo muuqaal ah. Ma malaysan kartid muuqaalkan farxaddiisa. Gabadha aan idin hor keenayo, aabe, hooyo, adeer, abti, war cidna mali qof hadduu ku ihahda ka war. Gabadhaas ayaa ilinta ka tirnay oo faraxsan oo hortiin aan keenay. Waa macquul, waa samayn karnaa wax walba haddaan ihahdo waa samayn karnaa. Keliya waxaan u baahannahay sheertiina, laagtiina, falowdiina iyo inaad barnaamijka garab istaagtaan. Wax kale u baahannaha ma laha. Lacagaa loo baahnayn, dhaqaala loo baahnayn, keliya waxaa loo baahan yahay garab istaag saxa. Balse marka hore, saaxiibayaal, wuu socdaa barnaamijkii caawinaadda dhismaha stuudiyaha ee Ilintir. Ka qayb qaadashadaadana waa muhiim, waa muhiim. Lambarada iyo akoonada shashada ku qoran ayaad nagala xiriiri kartaa oo aad naga soo caawin kartaa si markaasi aan isku kaashano oo dhismihii stuudiyaha aan u dardargelino. Sababtoo hadda shaqadu inta badan waxay u taagan tahay dhismihii ayaynu galnay, lacagihii aan filaynana weli nama aysan soo gaarin. Marka waad dareemi kartiin culeysyada shaqadii ayaan ku jirnaa. Balse marka hore haddaad ku cusub tahay, usoo biir pageka, follow iyo like dheh, YouTube-ka subscribe, muuqaalkaana share garay oo meelo badan gaarsii. Farxadda waa farxaddaadii. Gabar Soomaaliyeed ayaa ila joogto, gabadhaas oo xanuuno badan iyo weliba murugo badan dareemaysay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay uu ka fayday. Ayaanu jecelnahay fursad inaan siino walaashay. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.